Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagalin, canshuurska bax oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaraya. War badan ayaad ku daalin, sidaa soo laabto waa shaqa iga go'an. Muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa qaybtii rarkeena joogto. Waxaynu aragnaa kan iyo Dhagoshi iyagoo halkaana fadhiyo, waana kuwo shibshib ah, afkooda ruux hadalka ma soo baxayo. Markan Dhagoshi waa ay yaray istaagtay, isagana wuxuu weydiiyay halkay u socoto. Idin waxay taagan tahay, haddii aadan ila hadlaynin waa inaa iska baxaa oo gurigeyga aadaa. Kaana xoogaa cariiri ayuu dareem, wuxuuna ka fikiraya waxa uu dhihi lahaa. Markiin Dhagoshi ayaa hadalkii dafta, waxay taagan tahay inay gee magaalada meeshaad doonto, waqtigaad doonno aad soo wada qaadano. Maanta waqtigeyga adiga ayaa fartii kaa saaray, sidaa doonto ka yeelo. Isagana aad ay ugu farxay, waa uu soo kaxeeyey. Labadan waxay bilaabeen magaalada inay soo wareegaan, jawi qurux badan ay wada qaataan, goobtan ku wada ciyaaraan, jawigooda waxba ka qasan malahan oo wejigooda waxba laga dheehan karaa laba lamaanoos jecel in ay yihiin. Ugu dambeyn kan wuxuu arkay Dhagosh lugta inay ka yara dhaawacda. Cashankabiga uu usoo gadaalkan ayuu soo fadhiisiiyey, wuxuuna bilaabay inuu faashad uu kaga xiro, isagoo ka raaligelin dhaawacay kabaan ay gaarsiiyeen, oo wuxuu taagan yahay cabirkaaga maana aqoonin, balse marka xigta waxaan ku keeni doonaa kabo kuuga habboon. Balse Dhagoshi ayaa hadalka dibta waxay taagan tahay mar kale mawa jirtaba. Kana hadalkana waa uu fahmi waay, wuxuu taagan yahay maxaa ula jeedaa. Idan wuxuu ku wargelisay inaysan dib dambe u kulmi doonin, oo waxay taagan tahay kulankan ayaa ah kulankeena inoogu dambeeyey. Kaana waa mid inaha taagan, wuxuu taagan yahay ma waxaa ula jeedaa xiriirkeena ayaa halkaana ku gabagabo waayay. Idan kula dabcan ahaa, oo waxay taagan tahay anigaan isku heer manihin, laba dabaqad ayaa ku kala nool lahay, qof adiga kugu dabaqad ah kugu heer ah ayaa heli kartaa oo raaso. Islamarkaana kan ayaa kasoo horjeesta go'aankeeda, oo wuxuu taagan yahay adiga mar walbaba agjoogaaga la kulankaaga farxad ayaa ka helaa, taasi ayaa ah dhammaystirka nolosheeda, oo wuxuu diidan yahay kala tagooda. Balse Dhagosh waxay ku adkaysanaysaa labadoodii inay kala tagaan, xiriirkoodan halkan ay kusoo gabagabayso, oo waxay taagan tahay samee abbaa waxa uu rabo, noloshaada horumari, waxbarashadana heerka gaar, oo kuliyadda caafimaadka ninka ugu sareeya noqo, wanaag ayaana kuu rajeynayaa. Balse kan wuxuu taagan yahay anagoo wada joogna ayaa wax walbaba samayn karaa. Iidan waxay taagan tahay taasi maaha go'aankayga, waa inaad taxgelisaa. Markiin meesha isaga soo dhaaqday seebixitaankeedana kainta kusoo daba carar ayuu gacantii qabtay, oo wuxuu taagan yahay ma laga yaaba labadan inaan dib dambe u kulanno. Idan waxay u xaqiijisay inaysan dib dambe u kulmi doonin. Markiin meesha isaga soo dhaaqda, kaana waa mid iska ilmeynaya, xaalad xun ayuuna galay, halka Dhagoshana xaaladeeda aana okey ahayn. Iyadoo ilmeynaysa ay waddadana soo qaada. Ugu dambeyn halkii degnada ay dib ugu soo laabatay, waxay la kulantay saaxiibadeeda Luuhaan, xaggeeda inuu soo cartay iyadoo laabteeda galaysa kuna ilmeynaysa. Luuhaan waxay fahmi leedahay waxa ka qaldan saaxiibadeed. Dabad maalinta xigta waxaynu aragnaa ninkii kaana xaaladiisii oo idil inay isbedeshay, calaasha markii Dhagoshii ay kala tageen, xiriirkana ay u geysay isaga dhan abnormal inuu noqday, noloshiina uu ka dhacay, waxbarashadana dirid waa uu saari karay laaya, saaxiibkiina waa uu yaaban yahay, oo wuxuu taagan yahay qoftaasi oo kaa tag maa noloshaada dhan hal mar ay isku bedeshay. War gabdho iyada ka badan ayaa helaysaa, aad ay u qurux badan tahay, dhammaan hablaha iskuulkaana dhigta adiga ayay ku doondoonayaan, crush ay kuu yihiin, maxaa iyada iskula marjinaysaa? Kaana hadalkiisa maa mid dhegaysanaya oo isaga dhan waa uu maqan yahay. Dabeed waxaana loo sheegayaa ninkii kaana habeen walbaba in uu yimaado maqaayadii ay Dhagoshii ay imaan jirtay, isla kursigii ay fadhiisan jirtay ayuuna fadhiistaa, isagoo iyada xasuusanaya. Markuna waiterkan ayaa u yimid, wuxuuna ku wargeliyey maalin walbaba inay halkaani ay timaado, miiskan wax ay ku qorqorto. Islamarkaana waxa uu bilaabay inuu hareeraha uu eego. Warqadan ayuu arkay, waxaana ku qoran magaciisa. Halkan wuxuu ka fahmay inay weli dareen ee u hayso. Durbadiina waxauu bilaabay inuu meesha isaga soo cararo, Dhagoshina uu soo raadiyo si uu u fahmo sababta ay u jartay xiriirkooda, oo waxle inay jiraan ayuu aaminsan yahay. Dhan kale waxaan loo muujinaa xarunta basaska. Halkan waxaynu ku aragnaa maamulihii isagoo indhaha kaga dhacay qoftii Luhaneed, wuxuuna ku wargeliyay gabaanba inuu shaqada uu ka ceeriyey. Iidan halkaa marka maqashaa aad ay u naxday, oo waxay taagantaha waa baxaya, balse lacagteedii isii calasha intaa ay shaqaystay. Asagana wuxuu ku wargeliyey wax mishaara iyo guno inaysanba lahayn. Luhan aad ayay kaga carootay. Markiin maamulihii wuxuu ku wargelisay inay saldhigga ay tegi doonto, ay soo dacweyn doonto. Asagana halkaa markuu maqla xaggeeda ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu ceejo uu ku qabto, torture iyo xadgudub iyo jirdil ayuu u geysanayaa. Luhan waxay ku dhowdahay naftii inay ka baxdo, maadaama si xun uu ceejinayo. Markii Nagoshi ay halkan kasoo muuqatay, maamulaha ayna maqas qoortii ka gelisay iyadoo saaxiibadeeda ka fujinaysa, waxaana bilaawday inay gacanta ay kasoo qabato. Labadan dibadii ay u soo baxeen iyo meesha isaga soo cararaya. Dhawashiina waxay ka baqday inay booliska gacanta ay ku dhigaan, maadaama dil ay geysatay, maamuluhuna uu ku dhow yahay naftii in ay ka baxdo. Saaxiibadeed Luhan waxay ku wargelinaysaa inay nafteedii ay la baxsato, oo waxay taagantahay booliska kuugu imaanin, bax, naftaadii badbaaso. Dhawashina mataqaana waxa ay samayso. Ugu dambeyna go'aan ayay qaadatay, waxay bilowday meeshii inay isaga soo cararto. Luhanna waa mid fiirinaysa. Ugu dambeyna dhulka ay ku dhacday iyadoo halkaan ku barooranaysa. Islamarkaana goobtan waxaa soo gaaray ninkii kaan ahaa, wuxuuna arkay Luhan oo dhulkii fadhida barooranaysa. Markiina waxa uu weydiiyey waxaa ku dhacay. Iidan maa mid u sheegaysa, ooyinteeda ayay sii wadataa. Dabeed muuqaalku wuxuu isku jaraya 7 sano kadib. Waxaan aragnaa qoftii Luhaneed iyadoo halkaani socota, nolosha gebi ahaanbana waa ay isbedeshay oo dunida horumar zaa'id ayay samaysay. Dabeedna Luhan baskan ayay soo kortay, oo waxaan aragnaa inay kusoo baxday qof qurux badan oo shidan oo indho kuskuusan leh, oo waxaa moodaaba noloshii inay u fadhido. Dabeedna waxay soo aaday goobtii ay ka shaqaynaysa, waana salon. Luhan shaqada markay soo gasho waxay bilowday hooleedii caadiga inay qabsato. Islamarkaana waxaa soo muuqday ninkii kaan ah oo aad u qurux badnaaday. Iyadana markay aragtay waa mid dhoola cadaynaysa, oo waxaa moodaa labadoodii inay aad isku fahamsan yihiin. Markiina kaan halkan ayuu soo fadhiistay, waxayna guda gashay timaa inay u hagaajiso, oo markaa aragto labadana Isugu faraxsan waxaa moodaaba laba xiriir ka dhexeeya oo kale. Xitaa shaqaalihii Luhan la shaqaynaya ayaaba ka shakiyey calaashaan inay waxay ka dhexeeyaan, balse waxba daa laga qaada xaqiiqda inaysan waxba ka dhexeynin. Luhan ay awoodi leedahay inay jaceylkeeda u sheegato xitaa 7 sana haddii laga joogo waayitaankii Kaan iyo Dhagoosha is waayeen. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Luhan hooyadeeda nolosha inay u kala kacday, calaasha inay maqaayad weyn ee furatay. Sidoo kale walaalaheedii ay yaro koreen oo ay dugsiga sare ay dhigtaan, calaashaan waxbarashada in lagu hagayo, maadaama Luhan iyada laftirkeeda aysan waxba soo baranin. Sidoo kale waxaa daa laga qaadayaa xaqiiq naga qarsoon oo aan ogaanayno Kaan aabihiisii gabaan baantidiisoo idil inuu waayay, warshadihiisiina bankrupt inay ku dhaceen oo zero oo soo baxday. Naxdin oo arrinkaas uu ka qaadanay gebiaanba uu xaalad xun uu galay, stressfulna uu noqday, guriga maba ka soo baxabo. Mar walbana waxaaba daa laga qaadayaa qoftii Luhaneed inay u timaado, timaha ay u hagaajiso, wax walba u baahan yahan ay u samayso, oo waxba daa laga qaadaya xataa inay tahay Luhaan qofta keliya uu warkeeda uu maqlo, calaashaan iyada keliya loo daawada ka qaataa, iyada loona aaminsan yahay. Halka kaana dhakhtar uu noqday, isbitaalka uu ka shaqeeyana uu yahay isla isbitaalka aabihii lagu dabiibayo. Habeenkiina waxaan aragnaa Kaan isagoo shaqadiisa kuguda jira. Marquna saaxiibkii ay dhinaciisa soo fariista, waxaana ka codsaday inuu baro qofta maalin walba aabihii u timaado oo timaha u jarto, calaasha qoftii Luhaneed, oo wuxuu taagan qof shidan waayo, waa ka helay, nambarkeeda ma isiisido. Kaana hadalkan xoogo markuu maqlay isdhan nocnoc kale ayuu noqday, calaasha inuu maseeraawo moodaabo. Maalinta xigtana Luhaan shaqada markay soo gasho, markiina maamuladii ayaa dhammaan shaqaalihii isku soo aruursay, wuxuuna ku wargelisay islaan maalqabeena iyo gabadheedii inay imaan doonaan, si wanaagsan ay usoo dhaweeyaan. Ayagana amarkii ordarka la siiya ayay qaadanayaan oo waxay isu diyaarinayaan qaabkii usoo dhaweyn lahaayeen iyaga oo gudaha soo gelaya. Waxaan daha laga qaadayaa maalqabeedaani gabadheedii inaysan cid kale ahayn qoftii Dhagoosheed. Luhana saaxiibadeeda markay aragtay indhaha ayay taagtay, waayna aamini la'dahay calashaan qaabkii ay isku badishay. Dabadna muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan aragnaa waqtigii Dhoogisha ay ka baxsanaysay magaalada. Waxay si toos u aaday magaalada Siyuul si ay halkaasi ay ugu noolaato, oo waxaan ogaanaynaa inay ka shaqo bilowday hotel five star ah, iyada oo waytarad ka naqanaysa. Islamarkaana intay shaqada ku guda jirtay waxay ogaatay mid ka mid ah customerka hoteelka aan qolkiisii kasoo bixin, kaasoo cuntada loo geeyo. Dhammaan waytaradii hoteelkii joogana aysan aqoonin qaab ay ula macaamilaan. Dhagoshina waxay bilowday inay si naxariis leh ula dhaqanto, iyada oo mar walba cunto u geysa, warqad u raacaysa, kuna dhiirigelinaysa inay dadka ay soo dhex gasho, wax walbo adagna laga bixi karaayo. Maalin walba ayay sidaasi samaysaa. Ugu dambeyna qoftii Dhagooshieed maalin ayay si lama filaan u heshay islaantii iyadoo warqad dib ugu soo celisay. Warqaddii markay aragtayna aad ayay u farxday. Labada connectionkooda iyo xiriirkooda halkan ayuu ka bilowday. Islamarkaana maalin Dhagooshi iyadoo shaqadeeda ku guda jirta waxay dareentay islaantan inay ku dhowdahay inay isdisho. Markiina maamuladii iyo shaqaalihii ayay u wacday iyadoo ka codsanaysa albaabka in la furo. Si degdeg ayaana loo furay. Gudihii markay soo galeen waxay arkeen islaantan iyadoo daaqada taagan, rabtana inay isdisho. Dhagooshan waxay bilowday islaantan inay niyadda u dhisto, iyadoo u qalab qaboojinayso, oo waxay taagan tahay: "Nolosha hadday adig kugu adag tahay, aniga sida ay kugu adag tahay si ka daran ayay u adag tahay. Wax walbana waa waayey markay waalidkay dhinteen, balse dhabaraadeeg, kalsooni iyo dulqaad ayaa muujiyay. Adigna waxaas haddaa samayso wax walba waad awoodaa. Isku day noloshaada inaad hore usii wadato, wax walba waa ku gudbi kartaa." Islaantan u qalbi qaboojinaysaa. Islaantan hadaladan iyo dhiirigelinta markii ay maqashay, xooga qalbigeeda waa uu degay. Daaqadii ayayna kasoo dhegtay. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan. Dhagooshana islaantan waxay u sheegtay wax walbo iyada ku saabsan calaashan nolosheeda siday u adag tahay iyo xaaladda adag ee kusoo kortay. Islamarkaana duqdaani waxaaba ogaanaynaaba in ay tahay islaan taajirad ah. Markiina qoftii Dhagoosha waxay usoo bandhigtay wixii waqtigan ka dambeeya iyada inay la noolaanayso. Gurigeeda ayayna keentay, waana guri kala kacsan oo qaali ah. Wax walba ay rabto ayayna siinaysaa, calaashaan hanti, lacag, maal, dhar iyo everything ee Dhagoosha ee nolosheeda ay ku horumarin karayso. Markiina waxay ku wargelisay wixii waqtigan ka dambeeyay inay gabadheedii ay tahay. Dhagoshana waa yaabanta, waxay is leedahay albaabkana kuu fur maxuu yahay? Islamarkaana duqdan ayaa Dhagoosha ku wargelisay inay aadayaan magaalo dhowr kilomitir ugu fog si timaa usoo quruxsadaan, make-upna ay usoo marsaan. Idana waa ay ka aqbashay. Markay soo raaceen goobtan ay Luuhaan ay ka shaqaynaysa ayay timid. Luuhaan waa ay aamini leedahay xaaladda ay ku arkaysa saaxiibadeed, oo waxay is leedahay talow maryoonaysaa mise dhab ayay kaa tahay? Balse Dhagoshii waxay bilowday saaxiibadeedii inayba inkirtabo iyadoo dhinac maraysa. Kursigan ayayna soo fadhiisatay. Waxaa la gudagalay in la qurxiyo oo timaha loo hagaajiyo. Dhagoshina waxay taagan tahay qoftii Luuhaan ee tahay ii shaqayso. Markii Luuhaan ay gudagashay inay timaha u hagaajiso, markii loo dhameeyey, Dhagoshii iyo hooyadeeda beenaatiyadan waxay bilaabeen inay is soo raacaan iyagoo soo baxaya. Maamuladii iyo dhammaan shaqaaluhuna si marxabo leh ku jiro ayay usii sagootinayaan. Habeenkiina qoftii Luuhaan ee shaqada markay soo dhamaysatay dibadda usoo baxdan, halkan xariifkan ayay ku aragtay, oo waxaaba daal ay qaadayaaba inuu darawal uu u yahay qoftii Dhagooshiyeed. Wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu kaxeeyo, iidan waa ay ka aqbashay. Markii meesha kasoo kaxeeyey gurigii Dhagooshi ayuuna keenay. Luuhaanna waa ay yaaban tahay, hareeraha ayayna iska eegaysaa. Ugu dambeyna gudihii ayay soo gashay. Markiina saaxiibadeed ayay aragtay, xaggeeda ayayna usoo carartay iyada oo laabtii gelinaysa. Isla markaana labada waxay bilaabay halkan inay ku wada sheekaystaan. Dhagooshiina waxay bilowday nolosheedii, waxyaabihii ay soo martay min bilaab ilaa dhammaad inay kaga waramto qoftii Luuhaneed, calaashaan markay soo kala tageen wixii ay la kulantay iyo halkan sidii ay kusoo gaartay min bidaaya ilaa nihaaya ayayna fartii ka saartay. Islamarkaana waxay bilowday inay armaajadeeda kala furto, iyadoo sheegaysa noloshii inay u kala kacday. Saakadan ayay soo bixisay iyadoo farta ka saaraysa saaxiibadeed, oo waxay Taagantaha orod oo soo gasho, adiga ayaa iska leh. Luhan waa miska diidiidaysa. Markii Dhagoshi waxay xasuusistay waqtigii hore labadooda inay dharka ay wada qaadan jireen, saaxiibana ay yihiin, waxna aysan kala leen, oo waxay taagan tahay fasax ayaa u tahay. Ugu dambeyn qoftii Luhaneed waa ay aqbashay islamarkaana, balse Luhan yaabka yaabkiisii ayaa u daaran. Meelaha ayayna eegaysaa hareeraha intay fifiirinaysa indhaheed. Mar qura waxay qabteen sawiradaani, oo halkan waxay ka ogaatay saaxiibadeedii markay soo kala tageen jaamacad inay gashay, waxbarashadana ay dhamaysay. Aad ayayna ugu faraxday maadaama riyadeedii ay ka dhabaysay. Waxayna wax ka weydiisay iyada halka waxay u marayaan. Luhan waxa uu sheegtay inayba iska joojisay waxbarashadii maadaama ay awoodi weyday lacagaha waxbarashada. Markiina Dhagooshiina hadalkan waa ay ka naxday. Markiina waxay bilaad mawduuca inay badasho, iyadoo halkaana soo fadhiisanaysa. Waxayna wax ka weydiinaysaa inay kaga waranto qoyskeeda. Iyadana waxay taagan tahay hooyadii maqaayad yar ayay iska furatay, nolosha hadda way inoo wanaagsan tahay, halka walaalihiina waxbarashada ay wadaan, calashan dugsigii sare inay marayaan. Sheekada ayaan labadooda isugu baxaysa. Ugu dambeyn sheekadoodii isxalwaraysiga markay dhamaysteen, waxay bilaabeen halkan inay kusoo kala tagaan iyagoo isoo macsalaameynaya. Luhaane intaysan soo bixin waxay bilowday Dhagoshi inay su-aal ay weydiiso, oo waxay taagan tahay ma laga yaabaa ninkii Kiimaha inaad la kulanto? Iyadana waa ay iska diiday. Waxay taagan tahay maya, qorshahaba ma iguma jirtoba in aan la kulmo. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo bugnoodkani Dhagosh ka soo qaadanaysa. Baskan ayna soo raacday, waxayna bilowday bugnoodkani inay aqriso iyadoo baalba baal usii gudbinaya. Waxaan daah laga qaadaya inay ku qoran yihiin xiisaha iyo hilowga u qabtay Dhagoosha saaxiibadeedii Luhaan, calashaan intii ay kala maqnaayeen sida zaa'idka ay ugu xiistay ayay buuggaani ku calaamadaysay. Luhaan intay akhrinaysay ilmadii ayaaba ka socotaba. Sidaasi ayayna gurigeeda isaga soo aaday. Maalinta xigtan waxaan ognay qoftii Dhagooshaheed iyadoo magaalada iska wareegaysa. Ugu dambeyna waxay socotaa, waxay timid maqaayadii Luhaan hooyadeed ee ka shaqaynaysay. Luhaan hooyadeed markay aragtana aad ayay ugu farxday, way aamina la-daa inay weli ee noosha. Xaggeeda ayayna usoo carartay iyadoo laabta gelinaysa. Labadan waxay bilaabeen halkan inay isku yaro wareystaan, halka Dhagooshina ay bilaawday inay duqdan ay caawiso, calaashaan waxyaabaha maqaayadan loo baahan yahay ay ka caawinaysaa. In cabaar kadibna casir liiqi qoftii Luhaan ayaa soo laabatay. Gudaha markay soo gashana waxay aragtay saaxiibadoodii halkaani joogta, waa ayna la yaabtay. Weliba waxba kasii yaabiyey markay aragtay iyada oo miiska tirtinaysa, hooyadeedna caawinaysa. Aad ayayna ugu faraxday. Iyagoo faraxsan ayay bilaabay halkaan waqti inay ku wada qaataan. Habeenkii waqti dambe markii la gaarana, qoftii Dhagoosheed waxay bilaawday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Sii bixitaanka ay sii baxaysana kordheer waxaaba ka arkaba Luhaan walaalkeed. Labadan waa ay soo raaceen, halkan ayay soo fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay wada sheekaystaan. Qoftan Dhagooshaana Luhaan walaalkeed waxay kaga mahad celinaysaa caawimaadii uu caawiyey, oo halkan waxaan ka ogaanaynaa maalinkii ay baxsanaysay lacagihii baska iyo tikidka inuu ka caawiyey Luhaan walaalkeed, oo waxa uu sheegaysaa nolosheeda sidii ay isku bedeshay. Waxayba taagan tahay noloshii waay ay kala kacday. Isagana hadalkaa markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Wada sheekaysigooda markay dhammaysteenna, Dhagooshii meesha isaga soo dhaaqday iyadoo guriga dib ugu soo laabanayso. Balse intaysan guriga imaanin waxay soo aaday goobta lagu baraatikeeyey fardaha. Faraskan ayayna soo kortay iyadoo bilowda halkan inay ku kaxayso, oo waxaan arkaynaa faraska intay kaxaynayso maskaxdeeda inaysanba jooginba. Ugu dambeynna faraskii ayaaba la dhacay. Tanin waxay keentay dhaawac in uu soo gaaro xagga isbitaalka aan lala soo cararay. Halkan markii la keenay, kalkaalsadan waxay bilowday inay gargaar ay u fidiso iyadoo cirbadaani iyo maqsidadaana gacanta ku wadata. Dhagooshiina markay aragtaba gabaanba xaaladeeda waa ay isbedeshay, oo waxaan ogaanaynaa inay taraama ay ku qabto maqaska aragtidiisa. Waxaana bilowday kalkaalisooyinkani inay la dagaasho. Intay dagaalamayeen, dhakhtarkii ayaaba halkani soo gaaray. Dhakhtarkii markay aragtana indha ayaaba ka soo haray, oo qof kalamaan oo waxaba daal ay qaadaya ninkii Kiimaha inuu yahay. Markiina meeshii inay isaga soo cararto iyadoo dibad usoo baxaysa, Kiimna waa uu soo dabagalay, gacanta ayuuna ka qabtay isagoo bilaaba halkan inuu su-aalo uu ku weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay caafimaadka ma ka fikiraysid miya? Intaysan u jawaabina, sidoo kale Luhaan ayaa halkani kasoo muuqatay. Waxaana isku aragtay Kiim iyo Dhagooshi oo halkani wada taagan. Qalbiga ayaana zaa'id u garaacmay, oo waxaa dahlay qaadayaa Luhaan inay ogaatay saaxiibada isbitaalka inay ku jirto. Markiina halkan ayaa lasoo fariisay qoftii Dhagooshi ahayd. Luhaan waxay wax ka weydiinaysaa si saaxiibadeeda waxa ay u soo gaareen, iyadana wax walba ayay u sheegtay. Islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqdaba Luhaan walaalkeed iyo Kiim. Qoftii Dhagoosheed ayayna usoo wada taageen si ay u cabto, oo halkan waxaan ku ogaanayna labadoodii qoftan inay ku daqran yihiin. Iyadana cabitaankii ninkii Kiimaha ayay ka qaadatay. Islamarkaana hooyadeedii Feega ayay halkani soo gaartay iyadoo aad u welwelsan maadaama ay ogaatay gabadheedii in wax ay soo gaareen. Markiina laabtii ayay gelisay iyadoo iska ilmeynaysa, balse dhakhtarka markuu u sheegay inay fiican tahay aaday u farxday. Islamarkaana Luhaan iyo Kim waxay bilaabeen inay dibadda usoo baxaan iyagoo halkan ku wada sheekaysanaya. Islamarkaana intay wada hadlayeen, Luhaan ninkii Kiima wejigiisa markay fiirisa waxay ka aragtay xoog gabaaba inuu isbedela, calashaan inuu murugo iyo walaac walaaca uu ka muuqdo. Mana taqaana waxay dhahdo, hadalkii ayaa ku dhegdhegaya. Waxaana bilowday meeshii inay isaga soo dhaaqdo. Maalinta xigtana waxaan aragnay qoftii Luhaan ahayd iyadoo shaqadeeda iska wadata. Shaqadii markay soo dhamaystay dibadda usoo baxdana, Salam Flan horteeda waxaa kaga soo muuqday Kim iyo saaxiibadeedii Dhagoosha. Waa ina naxday. Markiina waxay ku wargeliyeen in ay rabaan saddexdooda inay israacaan, waqtina ay soo wada qaataan. Islamarkaana saddexdooda maqaayadan ayay yimaadeen. Waxay bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan, ku sheekaystaan, jawi qurux badan iyo waqti kaaliska araga inay ku wada qaataan. Farxadooda maba laga sheekeyn karo, jawigooda ajuura waaye. Habeen walba iyo maalin walbana saas ay isku soo raacaan, jawigoodana kaaliska arag waaye. Aaday u faraxsan yihiin marka laga reebo qoftii Luhaaneed, oo waxaan ogaanaynaa qalbiga inay hor Iyo kuleel ay ka dareemayso. Islamarkaana habeen habeenada ka mid ah jawigooda quruxdooda markay soo wada qaateen, Luhan kaligeeda ayaa iska soo baxday oo xeebtii ayay timid. Halkaanina bilowday inay ku nafisto, kaligeedna isaga fikirto. Balse mar qura ninkii ka yimid ayaa gaasheeda ka yimid, garabka ayuu gacantii ka saaray, wuxuuna bilaabay halkan inuu kula hadlo isagoo uu sheegaya jaceylkiisa. Weliba wuxuu taagan yahay, qofkay waa kugu daqranahay, waana ogahay wax walbo xaqiiqa ah. Luhana hadalkaan markay maqashay, run iyo riyo waxay tahay waa ay kala saari kari weyday, ilmadii ayaana ka socoto. Markii ninkii Kima wuxuu ku wargelisay inuu yahay jaceylkeedii koowaad, oo waxay taagan tahay aragtidii koowaad ayaa kugu jeclaaday, qalbigaygana mar walbo adiga ayuu ku garaacmi jiray, mana jirin rajaan adiga ahayn. Mar walbana waxaa rajayn jiray maalin uun waxa gudahayga ku jira inaan kuu sheegto, adigna dhinacayga aa usoo jileecdo. Labadoodana halkan ay isugu susuroonayaan, waana kuwo qiiqiiraysan. Islamarkaana waxaa wadaa laga qaadaya qoftii dhagoosheed kor dheer inay ka daawanayso, aad ayayna ugu faraxsan tahay. Islamarkaana dhamaadka taxnaan waxaan ognaa dhammaan saaxiibada iyagoo aad u faraxsan, oo halkan waxaan ku ogaanaynaa Luuhaan iyo dhagoosha saaxiibadood iyadoo halkan ku guursanayso. Dhammaan dadkoo idil ayaana kasoo qayb galay. Si lamid ah jawigoodana kaaliska arag waaye. Luuhaan iyo Kiimna way isdhinac taagan yihiin sawirka, halka dhagoosha iyo Luuhaan walaalkeedna isdhinac taagan yihiin. Jawigoodana kaaliska arag waaye. Ubaxan ayaana lasoo tuuray oo ninka Kiim ayaa gacanta ku dhigay, oo halkan waxaan ku ogaanaynaa isagii iyo qoftii Luuhaaneed inay mardhow isguursan doonaan. Dhammaanka taxnaynan waxaynu aragnaa Luuhaan iyo dhagoosha iyagoo aad u faraxsan, xeebtan iska lugeynaya, noloshoodana sidii hore ee caadiga ayay kusoo laabatay. Farxadooda kaaliska arag waaye, jawigoodana lagama sheekeyn karo. Seasonkeena halkaan ay ku dhammaada. Waxaa inoo balan ah seasonka xiga. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta ka bixin, muuqaalka like saar, sidoo kale hoo channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa inoo balana 300,000 oo saaxiibo. Isma dhaafno, nabaadiino, bye bye.